Waxaan leeyahay dhallinyaroy, war yaan laysu kiin jebinin.
Ciddii ka soo hor jeedda nabadgelyada Somaliland, bari iyo galbeed, waannu ka soo hor jeednaa.
Salaadiinta iyo madax dhaqameedka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay ku baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada, islamarkaasina laga baaqsado wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka Somaliland.
Masraxan la wada fadhiyo reer Somaliland ama reer Hargeysa way ku dhan yihin. Ma taqaano Somaliland bannaanbaxa, ma taqaan. Waxay taqaanaa inay jajabiso guryaha iyo baabuurta oo dadka la laayo. Ma taqaano selmiga la yidhaahdo, mudaaraadka selmiga.
Hargeysa waa nabad, siday nabad ku tahay ee ummaddu u wada taallo Somaliland, mid bari yaalla iyo mid galbeed yaalla, ku kasta oo jooga sidaa nabadgelyadu maanta ay u tahay ayay u ahaanaysaa.
Waa magaalo madaxdii, waa la wada degan yahay, hase ahaatee amnigeeda iyo sharafteeda iyo dadku ilaalinteeda waxa u xil saaran cidda deegaanka u ah.
Waar nabadgelya Alla ina siiyey, waxaynu intaa ku gaadhnayna waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu Ilaahay inagu aqoonsaday, qalbiga wanaagsan ee lagu wada socdo ayaa heerkaa aynu ku gaadhnay.
Allabari bay nala gudbeen, allabari ayay nala gudbeen iyo walaalnimo. Mudaharaadka waxaa la sheegayo, mudaharaad lama doonayo, waxba ma tarayo.
Aynu aragna dadkeenna abaaraha iyo baahidu halakaynayso, waa inaynu kuraasta iyo bolotiigga meel iska dhigno.
Waxaanu leenahay nabadgelyada wixii wax yeelaya waa ka soo horjeedna haddaanu nahay cuqaasha. In nabadgelya darro wax samaynaya la sameeyana ma doonayno.
Waxaan leeyahay dadka aynu mas-uulka ka nahay ee weliba reer Hargeysa, nin waliba xaafaddiisa iyo ehelkiisa iyo rakaabkiisa dadkiisa ha ka wacyigeliyo.
Abaar baa jirta, waxaa jirta sixir barar baa jira, muddadii baa gaaban. Marka anu waxaan leeyahay nabadgelyada cuqaashu dhinaca uga soo wada jeedo.
Nabadgelya ha la ilaaliyo, ciddii wax doonaysaa marinkeeda ha soo marto.
Walaalayaal, nin maamul jooga iyo nin mucaarada iyo nin miskiinaba nabadda ayaa u dana.
Mudaharaadku waynu wada garanaynaa wuxuu leeyahay iyo wuxuu maxay ahaydtay dhibaatadu geysanayo iyo dadkeenna.
Haddii waa colaad iyo abaar baan leeyahay, marka haddii abaartiina hayso inaynu colaad abaabulno oo aynu u baahno bilaayo aanayno dhoweyn aynu yeedhanno looma baahnaa.
Markaynu daacad noqonno ee aynu inteennaasi danteenna ka wada hadlayno iyo inta la midiba aynu nabadgelyo ku wada hadalno, ay daacad inaga noqoto, dalka iyo dadkuba xalaal bay noqonayaan.
Ninkii doonaya inuu cod helo, codka waxa lagu doonaya waxa lagu helaa walaalayaal siiya.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, war yaan laysu kiin jebinin.
Ciddii ka soo hor jeedda nabadgelyada Somaliland, bari iyo galbeed, waannu ka soo hor jeednaa.
Waxaan leeyahay waana quyar nabadgelya dunida joogtay, fadalka iyo qayladan aan iska doonogaya inaan dadka kicini.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.